Magaalada Copenhagen, waddanka Denmark, waxaan kula kulnay gudoomiyaha gobolka Banaadir, ahna duqa magaalada ee gobolka Banaadir ee Muungaab. Jaal gudoomiye, kusoo dhawo magaalada Copenhagen.
Waa Mahadsantahay, dhawaha walaal. Soo dhawow.
Maasha Allah, maadaama aad kusoo qaybgashay shirkan oo aad qiimaha iyo qaayaha u badan oo ka socda Copenhagen, waxaan u malaynaa hadda ka horna waxaad joogtay shirkii ka horreeyay Sweden. Shirkaas oo kula muuqdaa?
Wallaahi shirkan anigu wuxuu igula muuqdaa shir aad iyo aad runtii loo soo agaasimay, si fiicanna ay beesha caalamka iyo madaxda Soomaalida iyagu soo qayb galeen, hadday ahla dowladda federaal iyo dhammaan gobollada dalka iyo dowlad goboleedyada gobollada. Waxaan rajeynayaa de si fiican baa runtii khudbada yani aad u wanaagsanna waa laga jeediyey, wax badanna waa laga naqaashay. Waxaan rajeynayaa inuu noqdo mid guul ku dhammaado, wayna ka soo baxdo wax Soomaaliya u dan ah oo waxqabad yani dhab ah oo la taaban kara in Soomaaliya loo qabto inay ka soo bixi doontaan rajeynaya, oon hadal aan ahayn.
Muungaab, saan la soconno, khudbad badan ayaa jeedisay dhinaca siyaasadda. Markaan macnaha dhex galno, maalin horeeto waxaa ujeeday macnaha arrin problem ka haysta dekedda oo macnaha dhaqaalihii macnaha gobolka Banaadir in dhaqaalihii hoos macnaha u yaraaday oo macnaha hadda lagu wareejiyo Turkida. Maxaa arrimahaas leedahay kartaa wax laga bedeli karo?
Dhaqaalaha gobolka Banaadir oo hoos u dhacay iyo dekedda Xamar oo Turki lagu wareejiyey laba iswaafaqsan ma ahan, iskuma xirno. Dekedda Xamar in Turki lagu wareejiyo, maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Muqdisho raalli ayuu ka yahay, 100% oo support garaynayaa. Maalin hore waxaan ka hadlayana dhankaas ma ahayn, qaab yacni maamul iyo canshuuraha iyo arrimo la xiriira ay ahayn iyo shuruucda canshuuraha lagu aruurinayo. Arrimahaasna waa la xaliyey oo si maamul iyo safgarad ayaan annaga iyo dowladda dhexe, wasaaradda maaliyaddaba, 100% safgarad ka gaarnay. Dekeda Xamarna dakhligeeda kor ayuu u socdaa, meel wanaagsan ayuu marayaa. Turkigana de waxaan rabnaa inaan khibradooda ka faa'iidaysano, dekedan ay noo dhisaan. Dalka ayay imaadeen, wax qabadan oo musaacadaad ahay dalka u keeneen. Maxaan ku dhihi lahay, wadadooyinkii magaalada ayay dhiseen, isbitaalada ayay dhiseen. Waa dowladda kaliya aanba dhihi karo wax la taaban kara ayay Soomaaliya u qabatay. Marka way astaahilaan marka la yidhaahdo shirkadaha maalgashiga ama partnership cidda Soomaaliya la noqonayso inay nambarka koowaad Turki laga dhigo oo dekeda lagu wareejiyo, airportka lagu wareejiyo, wax ka badan lagu wareejiyo ayaan raalli ka nahay Turkiga haddii aan nahay maamulka gobolka Banaadir, dowladda hoose Muqdisho.
Okay, arrinta kale aan rabnaa inaan ku weydiino maanta, macnaha waa la soconaa macnaha siyaasadda Soomaaliya heerkay marayso. Macnaha ka adigoo ah macnaha duqi magaalada gobolka Banaadir oo caasimadda Soomaaliya aad joogtay, arrimahan adiga ma dhex gashay, macnaha ma isku dayday in arrimahan
Aniga odayga caasimadda Muqdisho ayaan ahay. Doorkeyga waa isku soo jiijiid iyo isfahamsiin iyo odannimo. Duq magaalo, duq magaalo waa nabadoon. Aniga wixii dadaalkayga ah yacni waan bir mataqaanaa mar walba gudanayaa. Doorkaygana waxa weeyaan in oo dowladda hoose Xamar aan ahay, dowladda dhexana inay bir mataqaanaa gacan midaysan tahay. Haddii laakiin aragti kala duwanaansho iyo ay yimaada khilaaf wax u eg, yacni hay-adaha dowladda mid ka mid ah hay-adaha dowladda ayaa dhexdooda lagu xalinaya. Baarlamaanka dalkaa joogo, isagaa laga rabaa inuu doorkiisa qaato oo arrinta uu xalliya. Waxaan rajeynaya inuu ku guuleysan doono baarlamaanka Soomaaliya oo cid kalena looma baahno.
In arrintan la xaliyo.
Arrintaa la xalliya baarlamaanka ku guuleysan doono. Waxaan rumaysan inuu ku guuleysan doono. Cid kale loo baahan ma jirto. Soomaaliya dowlad rasmi ay haysataa, ku meel gaar way ka baxday, arrimaheedana way xalisan kartaa. Aragti kala duwanaashada Soomaalida xalisan karto, hadday xalisan weysana hay-adaheeda, hadday Soomaalida ayaa si caadi u xalisan karto maamul ahaan, hadday xalisan weysana hay-ado kala saaro sida baarlamaanka ayay leedahay oo shaqadiisu ay tahay inuu kala saaro. Yani waajibaadkiisa dastuuriga mid ka mid waxay tahay sidaan oo kale markay timaado inuu go'aankiisa u qaato, waana looga fadhiya inuu ku guuleystana waan rajeynaya haddii la yidhahdo.
Haddaan dhinaca ka fiirino, macnaha wax walba positive iyo negative ay leeyihiin. Haddii arrintan noqoto mid macnaha negative oo lagu guulaysan waayo, macnaha horumarkii iyo macnaha isbeddelka haddeertaan ka socda Soomaaliya ma noqon karaa mid macnaha naafeeya?
Hadda sideedaba haddii la guulaysan waayo waa guuldarro, taa waa iska caadi. Laakiin mar walba waxaan rajaynayaa, rumaysana 100% in lagu guulaysan karo, uusan khilaafkan saameynaynin shaqada wanaagsan ee dowladda federaalka haysato, midda wanaagsan ee gobollada dalka ka socotana caasimadda ka socoto. Arrimahan aragta kala duwanaashada dowladda dhexdeeda ma saameynayso, waa arrin caadiya, mar walbay timaadaa. Hanaanka lagu xaliyana waxaa ka mid ah in baarlamaanka beri mataqana doorkiisa uu qaato, wuuna qaadan doonaan rajaynaya haddii la yidhahdo.
Okay, midda kale rabnaa inaan ku weydiino, adiga waxaa tahay macnaha nin oo macnaha military soo maray oo macnaha ka shaqeynaya maxkamadaha awoodda ugu weyneedan.
Si fiican.
Xillina waxaan xasuusanaa macnaha ii sheeg go'aamadii iyo waxyaalihii aad soo saari jirtay idaacadahan ka daawan jirnay inay kuwa ay adkaayeen ahayd.
fiican. Si fiican.
Markii aad qabatay, macnaha noqotay gobolka Banaadir guddoomiyaha lagaa dhigana, waxaad macnaha mujtamaca Soomaaliya tusisay in isbeddel weyn ku imaanayo. Ilaa haddeertaana macnaha magaalada Muqdisho dilkii iyo dhibaatadii weli ka socotaa.
Waxaan rabaa inaan kuu caddeeyo, magaalada Muqdisho maanta waxay mare marxalad aad u wanaagsan oo nabadeeda ay soo wanaagsanahayso, falalka argagixisadana aad u yaraanayaan.
Yacni dal dhowr iyo 20 sano burbursanaan habeen iyo maalin yacni kuma dhammaystirmayso mushkiladiisa, laakiin xilliga maxkamadda ciidamada ah soo hadal qaadana door ayaan qaato oo ahaa yacni rag dareeska ciidamada ku labisan oo shacabka dhibaateynaya inaan xal u helnay. Maantana aniga duq magaalaan ahay, magaaladan yacni horumarinteeda, nadaafadeeda, biyaha nadiifa si loo heli lahaa, gudoomiyaha gobolka doorkiisa isna siyaasadda iyo nabadgelyada caasimaddan uu ka shaqeeyo, booliiska iyo nabad sugidda gobolka Banaadir inaan abaabulno, bulshada ku xirno, darisaynta aan samayno. Waa waxaan maanta khudbadeyda aan halkan uga hadlay. Meel wanaagsan ayay maraysaa, laakiin aan ku caddeeyo mushkiladda Soomaaliya leyl wanahar yacni ku dhammaamayso. Haddana xilligaa meel wanaagsan ayay maraysaa. Doorkayga maanta wuu cad yahay. Xamar waxaan dareemi kartaa haddii aad mutaabacaynayso ood la socotay in magaalada Muqdisho maanta yacni cid dhihi karta hantidaa laga haysanaysan jirin, oo dadkii yacni sida sharci darrada ah ku haysta hantida inta laga celiyey dadkooda loo celiyey. Maanta Xamar in booliiskii iyo shacabkii nabad sugidda ay gacmaha is haystaan, dirisayn inay ka socoto, yacni degmo, waax, laan, yacni xaafad, diris toban tiriya tabaala inay maanta isku xiran yihiin oo shacabka wada shaqeynayaan. Laakiin qolooyinka argagixisada oo dalkii faraha inta ugu dambaysa farahooda laga bixinayo, hadday qaarkood yacni bulshada dhexdeeda intay isku qariyaan ee mararka qaar faldimiye sameeyaan, taa macneeda maaha saaxib inay Muqdisho nabad ahayn. Muqdisho waa nabad, waa lagu soo noqon karaa, lagu soo noqdo. Annagana Soomaalida waa kusoo dhaweynaa, gacna waa siinayna haddii la yidhahdo.
Su-aasheeda ugu dambeysa, ani magaalada Muqdisho waxaa igu dambeysay 2 bilood ka hor.
Haye.
Faras magaaladii macnaha magaalada Muqdishona macnaha waa Shabeelle ahayd iyo ereyadaas.
Saxiix.
Waxaa ku yaalla hoteeladii ugu waaweynaan magaalada Muqdisho sida Curuba, Jubba, macnaha ii sheeg, meesha ugu weyneed guriga Kaasi Itaaliya la dhahayay, meesha tenniska lagu ciyaaray, macnaha xuduntii macnaha ii sheeg la dhihi kara macnaha magaalada Muqdisho ama macnaha magaalihii in ereyadaas oo dhan macnaha aad u jajaban tahay.
Saxiix, waan kugu waafaqsanaha. Hoteeladii weli qaarkood dayactiri ma aynan helin, dib u dhisma aynan helin, laakiin insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa, waa dareemi kartaa dalka yacni muddo kooban ayaa yacni xilliga kumeel gaarka laga baxay weli ma una dhammaanin. Waa yani 2 sanaa la maraya, sana saddexaad lagu jiraa. Wax badanna waa dhismeen, wax badan aniga ku dhihi maayo dalka oo dhan dib u dhiskaa dhammaaday, 100% la gaaray, laakiin adigana dhanka kale fiiri waxa magaalada hoteela ka furan oo cusub, waxa xaafada mataqaanaa carwooyin ka furan, yacni magaalada sida inoo leyso, jidadka dhismayo. Aan halkaan ugu mahad celiyo dowladda Turkiga mar labaad oo Xamar dhistay, Soomaaliyana wax badan ka dhistay.
Masha Allah.
Marka waxaan ku leeyahay qaar hoteelada ka mid ahaa dib u dhiskoodii iyo dayactirkoodii weli waa ma howlgelin, laakiin in badan oo kale ayaa howlgashay. Marka insha Allah taana waa la gaari doonaa haddii la yidhahdo. Aad u mahadsantay saaxiib.
Okay, jaal gudub, waa mahadsantahay.